Macalin Fiqi, wasiirkii amniga ee hore ee Galmudug, waxaa laga dheehan karaa yani wuxuu garawsaday fashilka iyo ceebta uu dhex taagan yahay, si marka uu uga fakado ama uu uga baxsado la xisaabtanka golaha sharci dejinta iyo la xisaabtanka shacabka reer Galmudug, isagoo ka cararaya ayuu si boor isku qarisa doonayaa inuu uga fakado khaladaadkii iyo dibindaabyadii amni ee uu ka geystay dowlad goboleedka Galmudug.
Waa tahay, wasiirku wuxuu ku dhawaaqay inuu isku casilay xaaladda ka soo cusboonaatay Galmudug, gaar ahaan arrinta Ahlu Sunna, oo isagu uu sheegay in wadahadal uu doonayay in lagu dhameeyo wax walba oo khilaafaad oo taagan. Hadalkaas maxaa ku jaban oo lagu duri karaa oo ka jira?
Uma malaynayo Axmed Macalin Fiqi, taariikhdiisana waa naqaanaa, shaksiyadiisana waa naqaanaa, in Ahlu Sunna u diirnaxaya ama waxa weeye Ahlu Sunna caqiide ahaan ama siyaasad ahaan ugu diirnaxayana ma ahan, balse khaladaadkii dhacay waxa waaye amniga iyo fashilka ku yimid shaqadii loo dhiibay ayuu doonayaa inuu maaragtaa si boor isku qarisa uu ku raadgato waxa weeye ishuga hadda ka taagan Galmudug. Hase ahaatee cawaaqib xumada Axmed Macalin Fiqi taariikhdiis ku suntanaan doontaa waxay tahay maalintii Galmudug loo dhiibayay ee wasaaradda amniga lagu wareejiyey, Galmudug shacabkeeda iyo waxa weeye dowladdeeda gacmaha la ishaystay, Shabaabna culays kuma hayn. Matabaan qofka ka baxaa wuxuu tegayay Gaalkacyo si nabad ah, qofka Gaalkacyo ka baxaa Wisil iyo Bacaadweyne intuu dhaafo ayuu Hobyo tegayey. Ciidanka dowlad goboleedka Galmudugna iyo ciidanka federaalka ee ka howlgala Galmudugna shaqooyinkooda si saafi ah oo hagar la'aan ah ayay u wateen. Maalintii hoggaanka loo dhiibay Axmed Macalin Fiqi ee amniga waxa weeye uu isagu ka noqday wakiil, waxaa dhacday in ciidankiina uu kala qaybsamo, qaab qabiil u qaybsamo, oo waa la socotaa in ciidamada qayb ka mid a xataa la laayay oo ciidanka ay ayaga dhexdooda difaac kala galaan, ciidanka iyo asagana ay col noqdaanoo yacni ciidanku sistamka dawliga ah ee markaas jira ayay taabacsan yihiin oo ay ilaashadaan oo xafitaan. Asaga labada sistamba, kan Galmudug iyo kan heer federaalba, wuxuu ku ahaa mucaarad. Nin marka dowladdii federaalkana mucaaradaya, tii Galmudugna mucaaradaya, ciidanka iyo asaga wada shaqayn kama dhexayn karto. Sidoo kale waxaa dhacday qabaa'ilada qayb ka mid ah in hadallo xanafa ama dekanooyin uu ka galay ama uu waxa waaye sistamkii dowliga ahaa uu ku dhibaateeyey. Waxaa ka mid ah arrintaas Bacadweyn oo dagaal uu ka socdo ayuu wuxuu hor istaagay dowladdii Galmudug iyo tii federaalka labadaba in ay kaalmo ka helaan shacabkaas reer Bacadweyne, isagoo diidaya in waxa waaye dadkaas ay helaan xorriyad oo Shabaab ay ka adkaadaan. Waxaa dhacday iyada oo shacabkii uu isdifaacayo ayaa waxa waaye wasiirka amniga ciidankii intuu kaxeeyo uu banaanka Dhuusamareeb geeyo ayuu geedo hoostood iskula soo sawiraayo, shacabkiina xabadaa ku socotay halkaas. Marka daliil waxaa kaaga ah oo yani oo aan ka dheehan karnaa cadaawadda iyo Axmed Macalin Fiqi suu xagjir u yahay, islamarkaana amniga Galmudugna uu lid ugu ahaa.
Waa tahay, hadda Galmudug waxaa ka taagan arrimo la xiriiro Ahlu Sunna iyo Galmudug. Bal iscasilaadda wasiirka amniga muxuu ka bedeli karaa xaaladihii Galmudug ka taagnaa ee la xiriiray dagaalka Ahlu Sunna Waljamaaca?
Wax uu ka bedeli karo ma lahan, keliya isaga ayaa waxaa ku shaabadoobaysa ama muuqanaysa fashilaada iyo dibindaabyada uu ka dhex waday xukuumaddii uu markaas wasiirka amniga u ahaa iyo waxa waaye lugooyada uu sameynayay ayaa muuqanaysa oo uu ku markhaatiyoobayaa. Cid dambe oo xil u dhiibanaysa haba yaraateena ma jirto. Galmudugna waxa waaye way ka digtoonaan doonaan weligiis, yacni way iska ilaalin doonaan. Sababta keenaysa hadda inuu iscasilana waa culays uga imaanayay dhanka madaxtooyada iyo baarlamanka oo markaas kula xisaabtamayay ama ku dhaliilayay waxyaabaha uu ku dhaqmaayo oo dhanka amniga ah, habacsanaanta uu sameynayay. Marka aniga waxay ila tahay maanta Galmudug jaanis fiican haystaa, intuu kharibi karo wuu kharibay, intuu dhibaato geysan karo wuu geystay. Maanta Hobyo iyo Wisil iyo Bacaadweyne intaba Shabaab ayaa waxa waaye hujuum iyo culays ku haya. Dhuusamareeb waxa waaye duleedkeeda ayay Shabaabtaa taagnaayeen. Amnigii isagaa wakiilka ahaa, qabaa'iladii waa ogeed Xanan Buure iyo Balanballe ee dhibaatooyinka ka jira. Weligeedna lama arkin Macalin Fiqi oo wanaag ka shaqeynaya. Maanta marka Galmudug jaanis fiicana haysataa, dhibaatooyinkii uu u geystay way kasoo kaban karaan haddii uu saa uga dhex baxo.
Waa gartay. Marka laga tago xaaladahan intii uu hayay xilka wasiirka amniga ee Galmudug aad sheegtay, laakiin dhinaca kale waxaa jiray horumaro dhinaca ammaanka laga sameeyo oo iyagana jiray.
Maadaama diiwaangelin lagu sameeyey ciidanka, dufcado ciidan la soo saaray, taas waa halkeeda. Maxaa ku jaban haddii wadahadal, sida uu sheegay wasiirkaba, waa wasiirkii iscasile, in lagu wajaho wadahadal Ahlu Sunna? Maxaa ku jaban oo dhibaato ay keenaysaa?
Walaal, Galmudug waxay leedahay dowlad goboleed la doortay, madaxweyne leedahay, golo wasiire leedahay, sharci dejinay leedahay. Waxa waaye amnigeeda iyo waxa waaye mas-uuliyaddeeda iyo maamulkaba ayaga ayaa mas-uul ka ah. Uma malaynayo aniga hadda in loo baahan yahay ama baahi loo qabo in ama kooxo diimeed ama kooxo maaragta waxa waaye siyaasadeed in wadahadal lagala galo maamulka iyo xasiloonida iyo amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Taas yani ma ahan fikrad oo positive ah oo maaragta dawo keeni karta. Laakiin Axmed Macalin Fiqi waxaa tiri wuxuu sameeyey horumaro. Wax horumara uu sameeyey habayaraatee ma jirin. Markii dowlad goboleedka Galmudug wasiirka loogu magacaabay amniga Galmudug, waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo fiican, horumar fiican. Horumarkii ayuu asagu waxa waaye kusoo beegma. Markuu kusoo beegmayna wuu kala dhantaala. Wax uu hore usii qaaday ama horumar uu sameeyey haba yaraatee oo maanta la taaban karo ma jiro. Khasaaro waxaa noogu filan oo aad og tahay qorshe xumada amni ee maaragta uu mas-uulka ka yahay wasiirku. Amaaro wixii ka dhacay, wixii Bacadweyne ka dhacay, wixii Wisil ka dhacay, waxa hadda ka dhacaya Gurceel iyo eriyadeeda, ma garatay?
Waaya.
Gool ka dhacay intaba dembigeeda asagaa iska.
Xildhibaan, waxaa la isweydiinayaa Axmed Macalin Fiqi ku dhowaad 2 sano ayuu xilka wasiirka amniga hayaa. Maxaa lagu arki waayey waktigaas adoo dhaliilaya, maadaama hadda iscasilay?
Weligeen anagu baararka baarlamaan ahaan waa dhaliili jirnay. Hase ahaatee waxaan lahayn 2 sano, yani muddada yani sababta keentay in 2 sano uu xilkaa hayo ayaa waxay tahay bal ha loo kaadiyo, beriyu istoosin doonaaye. Digniinaa la siiyey, talooyin baa la siiyey, wacyigelin baa lagu sameeyey: war istoosi, sidaa u shaqeey, nidaamka noocaa noocaa, tilaabooyinka noocaa nooca ka waantoog oo ka joog. Yacni si ulakac ah ayuu wuxuu u dhabar jebinayay xukuumadda uu wasiirka ka ahaa. Arrin ku talagala ayay ahayd. Annaguna waxa waaye haddeertaan xisaabtanka iyo waxa waaye culayska aan ku haynay ayuu arkay. Wuxuu ogaaday in haddii waxa waaye baarlamaanka uu hor yimaado su'aalo adag iyo la xisaabtan uu la kulmaayo. Wejigabaxaas isagoo ka xeeladaysanaayo ayuu cararay, ma garat?
Waa gartay. Hadda xalku muxuu ku jiraa oo deegaanada Galmudug ma xasiloona, xilli doorashada lagu jiraa? Ugu dambeyn xal maxaad u aragtaa?
Xalku wuxuu ku jiraa in wasiir amni oo quality leh oo baahiyaha reer Galmudug waxa weeye ay maaragtaa muhiim u yihiin oo dabooli kara, ciidanka dowladda federaalka ahna la shaqayn kara, dowlad goboleedka Galmudugna muxaafid u ah in la keeno oo wasaaraddaas lagu aamino ayaa laga maarmaan ah. Yani khaladaadka la galay ayay ka mid ahayd in waxa weeye shaksi mucaarada ama doonaya systemka markaa jiro in la kala dhantaalo, la burburiyo, in wasaarad amni uu ku magacaawnaado ayaaba khalad ahayd. Taasna cashir in laga bartay aan umalaynaayo. Wasaaradda amniga hadda kadib ay noqon doonto wasaarad halbowle ah, maadaama ay tahay wasaarad qof lagu kalsoon yahay oo dadka iyo waxa waaye deegaanka iyo dowladdaba horumar u leh in la keeni doono insha Allah, in la keeni doono.